Oo aanay dhex gelin labada beelood. Baanu ugu baaqaynaa labada beelood, ugu baaqaynaa gogol baanu ugu baaqaynaa, gogol baanu ugu baaqaynaa. Laakiin reer laga gardaran yahay, tan iyo inahigarana ha noqotee, reer laga gardaran yahay oo gacanta la wada saarayo ogolaan mayno. Reer quraataa gacan la wada saara iska xijiyo, waa laandheere, waa aniga. Laakiin reer gacan la wada leeyahay la wada saaraa raalli ka noqon mayno. Haddaba maqlaysaan, annagaa naqaana gacan reer ay isku soo urursadaan. Taa waxaanu u leenahay annagoo og Biriishka ka dagaalamayeen oo sinjiga Samaro Siciid Roon iyo Etoobiyaan 1994-kii, ayaanu haddana leenahay nabad, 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 walaaltinimo. Ragna saakana doonayaan inaanu kun iyo dheeraad kilomitr inaanu dab ku qabanno, macnaba aanay ku jirin, iyadoo colaadaba gogol aanu dhignaa ku filantoo lasoo afjari karo, oo kii qalad kale aanu farta ku fiiqi karno, ama Habar Jecla ha noqda ama Harti ha noqde. Annana waad gar darantay, dadka kala duldhaqaaq waalida. Haddaba maqlaysaa? Laakiin raalli ka noqon mayno, daawadayaal ka noqon mayno. Annagaa ka inahaygaraa reer la dulmiyayo raalli kama nihin. Haddaba maqlaysaa? Naftayada iyo maalkayaga iyo hantidayadaba waxaanu la berber istaagaynaa sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Boorama. Daawadayaalna ka noqon mayno. Haddaba maqlaysaa? Wasaarad gaashaandhig iyo beelweynta Habara Walow daha dabadiisa ku jirta iyo banka Wajaale oo reerka rasaas lagaga furo iyo koonaha Ciiso dab lagaga soo shido, daawadayaal ka noqon mayno. Sinjiga Samaroon Siciid iyo Buurta Sow iyo Samow Boorama in hareeraha laga galo. Beelweynta Garxajisna fiito qayaxan bay saddex jeer ku celinaysaa, tii Rushiya iyo Maraykan iyo China. Saddexdaa fiito haddii lagu joogsan waayo, far baa wax layskaga qabanayaa. Waxaanaanu soo raacaynaa sinjiga Samaroon Siciid oo aanu ka difaacaynaa isku tagga u adeegsiga labada dowladood iyo hareeraha iyo dhinacyada laga gelayo. Raallina ka noqon mayno. Maaha inaanu leenahay Ciise iyo Samaroon baanu aanu kala taageeraynaa, laakiin waxaanu diidannahay in beesha Habarawal ay dhex gasho oo farafaraynta iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo cashuurta Hargeysa laga guro iyo 120-ka milyan ee Boorama laga guro, in colaad lagaga huriyo, dhinacana lagaga furo banka Wajaale oo Jibriil Abokor iyo Dawga Cad iyo lixda goobood lagaga furo. Habarawalay daawan mayno laba reerood inaad kala dhex gasho. Haddaad kala dhex gashana midkeenba saf uu raacayahay. Waa iyo waxa weeye, waa inoo safkii reer Quraysheed ee qolana gaalada la socotay, qolana muslimka la socotay. Waa inoo safkii. Ka daayaanu idin leenahay, ka daayaanu idin leenahay. Reerka iyagu wuu ilbaxay. Ka daayaanu idin leenahay. Daawadayaal ka noqon mayno maalin walba colaad iyo munaafaqad iyo dab meel laga hurinayo. Ka daayaanu idin leenahay. War ka daayaanu idin leenahay, ka daayaanu idin leenahay, ka daaya colaadda. Ciise iyo Samaroon way wada deganaayeen. Deegaanka waa lagu kala badan yahay. Deegaanka waxa weeye Samaroon baa ku badan oo ilaa iyo gobolka Boorama joogta. Ciise wuu joogaa, Lughayuu joogaa oo Saylac buu joogaa. Nambarku ha yaraado ha badnaado, oo Jabuuti u dareeraa intiisa badan. Ka ku dhashay baa xataa iska tago deegaankaan joogay. Laakiin in wasaaraddii gaashaandhigga iyo colaad iyo hurin iyo waxa weeye bomboonin raalli ka noqon mayno. Nabad baan ugu baaqaynaa. Colaadaha waxaanu leenahay sheegashada ay sheegteen Ciise deegaanka gebigiisaba qalad bay ahayd, daandaansi cad bay ahayd. Deegaankaanu beelaha wada degnay odhan lahayen, laakiin inay ilaa iyo halkaa iyo ilaa halkaa warqad lagu soo qorto, oon anigu Burco gebigeedaba iska qorto, oon Hargeysa oo sideed degmood oon afar degmo gacanta ku hayaan wada qorto, dee waa daandaansi qabiileed, waa daandaansi cad, waa dagaal la dalbanayo, waa colaad laga raba beelweynta Samaroon. Waxaana waxaa ka dambeeya beesha Sacad Muuse. Suldaan Xasanna haddaanu arrintaa deg deg u qabanin iyo xukuumadda Muuse Biixi, labada ood wadaagtaana waxa weeyaan in fadhiga la idinku shaqeeyaa doonaysaan. Sacad Muuse waxaan leeyahay, walaalayaal, ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya colaadda aa ku horinaysaan labadaa beelood. Ka daaya waxaa ka wadaan lixda goobood iyo waxa weeye deegaanka. Ka daaya, ka daayaanu idin leenahay, ka daaya. Idinka iyo Saca iyo Gadabuursi haddaa is haystaan dhexdiina, anana maanaan soo geli jirin, ummad kalena geli maysa. Nabad baanu idinku baaqnaa. Banka Wajaale waa kaasay sariyada sabab, laakiin Ciise inta warqad loogu qoro laga fangareeyo madaxtooyada Hargeysa, colaad loogu dalbado oo loogu waxa weeye la yidhaha Ciise colaad hogaami, oo gacanta Ciise dhangad looga dhigto, anigu garan maayo sababta gacanta Habar Jeclo dhangad looga dhigto oo Dhulbahante iyo dowladdii ay idinku hogaamiseen ee soo jabtay aa ugu qarinaysaan Muuse Biixi ceebtii uu dalka ka geystay, ee aa ugu qarinaysaan reer iyo qabiil ciidan uga dhigaysaan ee leediin Habar Jeclaha la fasaxo, garan maayo.
Kulla fitna cinda alwaaxid waa Muuse Biixi iyo madaxtooyada Somaliland iyo inta Subeera walee kula socota ee lagu fangareeyo Berbera ee mikrofoonada sidata ee halkaa fadhida iyo inta guddi baaste qabiil walba leh ee mikrofoonka baastada iyo qiimo darrada. Waxaana la yidhahdaa political prostitution. Nin kastoo qabiila, ama Dhulbahanta ha noqdo, ama Garxajis ha noqdo, ama Habar Jecla ha noqdo, waa kuwo jirhkooda ka ganacsada. Political prostitute baa la yidhahdaa. Fadlan igu shubo, ii dhaqsada, waa lay sugayaabaa la yidhahdaa. Hadhowna giimbaar iyagoo isku laynaya fiidowya laga duubaa. Marka kuwaasina waxay sacabka u qaraacaan fidnada bartaa laga walaaqo ayay dhinac walba u xawilaan. Kuwa iyagiina waanu qabanaa, nimanka loo yaqaano siyaasiyiinta isku sheegaya, laakiin ah political prostitution. Afkooda, jirhkooda iyo calooshooda ay ka ganacsadaan. Siyaasaddana intaasay ka yaqaanaan, waa prostitute. Ii dhaqsada, waa lay sugaya. Danka ma laha microfonka markaasay dhiibaan wixii loo yeedhiyey mobilka loogu qoray markay akhriyaan, qabiil ay doonaan ba ha noqdaan. Danka ma laha Habar Jeclo gubanaysa, ka Habar Jeclo, ka Garxajis danka ma laha inuu Sugulle iyo Muuse Cabdalle isku diro. Ka Ciise danka ma laha inuu Ciise colaad iyo been warqad ugu qorayo iyo dhul aanu lahayn iyo dagaal iyo colaad iyo meel ay dad wada degaanba uu colaad ka dalbanayo. Waad fahanteen? Master mindkuna waa Muuse Biixi iyo inta sacabka kula tumaysa. Waa fahanteen maan malaynaya. Nabad baan ugu baaqaynaa. Laba reer la isugu tagana raalli kama nihin. Haddaa maqlaysaa, Majeerteen iyo Hawiye ayaanu ugu tagno ina Higare ugu tagu yidhi war ka daaye boqortooyada aad durdurinaysa, dadka iyo shacbiga iyo maantida waalida kala dultag. Waxay kula tahay inaanu daawanayno Gadabuurso dushayada la isugu tegayo oonu daawado ka noqonayno? Ma waxay kula tahay inaad ciidanka Somaliland iyo Nuux Taaniyiinta adeegsataan, Ciisena soo hubaysaan, inaad colaad bartaa ka shidi doontaan, oonu annaga iyo Dhulbahantiyo Hartina daawadayaal ka noqon doono, Harti oo weliba lagu leeyahay abaal uu Garxajisnaa daawado ka noqon doono, sinjiga Samaroon Siciid oo 90% gobolka iyo deegaanka ka ah inaanu daawado ka noqonayno? Ka noqon mayno. Ha ka yaabina taa inaanu daawado ka noqono. Af iyo adin iyo maal iyo quwad iyo military daawade ka noqon mayno. Colaadda aad dalbanaysaana banka Wajaalaa la keenaya iyo lixda goobood sida loo soo wado. Nin walbana inta Alli ku abuuray, ama Ciise ha noqdo, ama Samaroon ha noqdo, ama Sacad Muuse ha noqde, ayuu deegaanka noqonaya. War kadaa ayaanu idin leenahay colaadaha geeska ka hurinaysaa Muuse Biixow. Kadaa baanu ku leenahay adig iyo inta beeshaada ee kugu taageersan. Kadaa cadaalad darrada iyo munifaaqa iyo munaafaqada iyo dabkan aad loo ordayso. Midna aan kuugu sheego, haddii Ciise iyo Samaroon isqabsadaan, iyo hadday Habar Jeclo dagaal 7 sanaa ay wado, iyo hadduu Dhulbahanta dagaal 60 sanaa wado, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay doorasho ku baaqanaynin. Doorashada aynu isku haysanaa waa daanta Calaamadda iyo daanta Jigjiga Yar. Labadaasaa laga qabanaya. Labada daamood baa kala baxaya ay dowladdu ka dhisantay. Wallaahi inaan habeen lagugu daraynin oo bilahi inaan habeen lagugu daraynin. Haddaba maqlaysaa? Marka dambana Calaamadda iyo Niyub Hargeysa, Jigjiga Yar iyo Sheekh Madar ayaa laba u kala baxaya. Laba daamood baa loo kala baxaya oo aanay daani daan u tallaabaynin haddaad doorasho diido. Bari iyo galbeedna waa adigaa dabka ku qabtay ee isla cimri dhararsi baad ka helaysaa, sidii kitaabkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Faaliye khaldan baa kuu faaliyey. Waktigu Cigaal u faaliyey was a different time. Waktigu adiga turubka kuu rogayna waa too late. Waana islaabo gaadhihii ninka waxa weeye fooxa iyo silsiladaha xidhan ee cidiya dheere ninka kuu faalinaya, laakiin wrong time buu kuu faaliyey. Ha ka yaabin in cimri dharar iyo doorasho aad ku helayso. Taa ballan baanu ka qaadnay. Iimaan ma lihid, waar ugu dhaarta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanad nabad iyo dowlad iyo Hargeysa nabadi ka dhacaynin 2024, doorasho iyo doorasho la-aanba, haddaad habeen sii fadhido. Warqadaa yare Saleebaana sideeda lagu ansixin waayo. Maaha baryo, waa qasab. Bartanka magaalada Hargeysa 1500 oo wiil baa daantaasi daantaa eryanaysa oonad gudahana soo gelaynin. Haddaad maqlaysaa, 80 qori oo diiradlana suuqa Hargeysa iyo bakharadaanu la fadhiisanayna. Wallahi inaana tallaabo soo qaadi karayn. Tallaabo Lascaanood habeen baa lagaaga saaray. Halkan 2 saacadood baan kaaga saaraya sideedda degmo. Colaadaad dalbanaysana Hargeysa imanaysaa ee bariishkaa inaka noo kala xidhmaya. Taabar Jecliyo Dhulbahanta ha socoto, tagadabuursiya Ciisaha ka furaysaan ha socoto, laakiin cimri dharar ma jiro. Hargeysaynu gaabinaynaa. Ballan baan taa ku qaaday in cimriga Hargeysa aynu soo gaabino habeen haddaad fadhido. Qax la wada leeyay baa dalka laga rabaa, ama nabad la wada leeyay iyo dowladnimo la wada leeyahay. Haddaydan diyaar u ahayn dowladnimo iyo nabad la wada leeyahay, wallaahi colaad la wada leeyaha dalka aan ka dalbanaya.
Shalayna ereboodka dushiisa 60 kilomitir baanu jira. Haddaad maqlaysaa, dekadda markabka taaganna daawadan ka ahaa, diirad baan buurta Gacan Libaax kaga daawanay. Caawana buur ka sheekayn maaye, bartanka magaalada Hargeysa iyo dekadda la isugu imanaya. Waad fahamtay? Baryana maaha, waa xaq dastuuriya iyo kitaab lagu ballamay iyo axdi dhaqameed. Haddaad fahamtay, haddii odayaasha Garxajis iyo xisbiyada Garxajis iyo siyaasadda Garxajis ay dulqaad leeyihiin, war fidhiqa dhiigaa nagu wareegtaa. Haddaad maqlaysaa, haddaad waalantay maba miyir qabno. Haddaad dictatortay, Garxajis oo dhan ba iga qaylinayay. Dictator akbar, cidiba igama dictatorsana, cidiba igama macangegsanaa. Suldaanka, odayga, sheekha, xisbiyada, odayaasha, telefoonka dam gig gig, macangeguna macangeg buu urursadaa. In iga wada macangegsan ayaa iyaguna aanu wada soconno, dal iyo dibadba, oo iga wada waalan oo wada dictatora ayaanu wada soconno. Waad fahantay? Waktigii dictatorka dictatoriyadda ka hortegi layd baanu. Camaalaq haddaad wado, camaalaqaan wadnaa. Oo fureenna waa kii ku yidhi taliyaha ciidanku intaan kabaha soo xidhanayaa kuwa hadhan. Haddawaad maqlaysaa, abaanduuluhuna waa kan kula hadlaya. Waxaan ku leeyahay, aan kuugu dhaarto, walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, qasab bay kugu tahay xeerkaana inaad ansixiso, doorashana qabato. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, labada daamood ee Hargeysa laba maamul bay kala noqonayaan 2024. Waa labada barya maaha, waajibaad maaha, waanin maaha, diin kaaga sheekayn mayno, waxyi iyo kitaab soo degay kaaga sheekayn mayno. Dhaar baanu taa kuugu marnay, qorshaheedana waa kuu diyaaray. Beentaada wey waxaa adiga iyo Muuse iyo Cire iyo Faysal iyo xisbiyada iyo intaa isla meeraysta, isla meermeeraysto, isla walwalaaqda. Haddaad maqlaysaa, hees baad adigu soo daysaa tira haddaa gabalkiinu dhacay. Halkaa waa ka hadal iyo idaacad iyo brobagando, lakiin anigu waxaan ku leeyahay hadduu gabalkaagu dhacay, tanuu gabalkaagu dhacay, oon caddo guda nabad ka sheekaynaynin, oon salaadiin Habar Jeclay soo ordaynin, oo aan Saleebaan odhanayn daad bay qaaday, oonad adigu odhanayn waxbaan saxeexay. Hadduu gabalkaagu dhacay, la isbaray, la is akhrisay. Shalay wixii aanu samaynayna qalad naguma ahayn, ee waxay ahayd in berrina loo markhaati furo. Haddaad fahamto, wacafa allaahu camaa salaf, habeen nagama tegin, adiga yuu habeen kaa tegin. Taana waxaan ku leenahay, adigoo Muuse Biixiya ayaanu intaa ku leenahay. Colaadda Ciise iyo Samaroon dhexdooda laga wadana nabad baan ugu baaqaynaa oo aan ugu celcelinaynaa. Haddii reer laysugu tagana, reerka laysugu tegay raalli kama nihin. Waa dhaqan xun oo fawaaxishnima oo ceeba oo diinta ka baxsan oo dhaqanka ka baxsan oo akhlaaqda ka baxsan oo edabta ka baxsan in reer.